Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxa aanu marti inoogu ah barnaamijkeennii Goobjoog Xaaji Aadan Axmed Deeriye oo loo yaqaano Aadan Baradha, oo ka mid ahaa haliyada dalkan juhdiga u geliyey sidii dalkani horumar u gaari lahaa, ummaddanina ay u noqon lahayd ummad nabada oo had iyo jeer ku wada noolaata kuna naaloota nabad iyo barwaaqo. Halganka iyo jihaadka ay ummadi gashaa waxa uu leeyahay mid yar iyo mid weyn, sida uu sheegay rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Waa kii markii la furtay Maka ku yidhi asxaabta: hadda waxa aynu ka soo baxnay jihaadkii yaraa, waxaana inoo hadhay jihaadkii weynaa. Markii asxaabtii oo soo galay dagaallo badan oo dhiig ku daatay ay hadalkaasi maqleen, ayay rasuulka ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuulullah, ma jihaad ka weyn kii aan soo gallay ayaa jira? Wuxuu ugu jawaabay: haa, waa jihaadka nafta iyo tasliixinteeda. Sidaa awgeed Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo soo galay halgan iyo jihaad isugu jira labada nooc ee rasuulkeenna suubani calayhi salaatu wasalaam sheegay: jihaadkii yaraa oo ahaa kii qoriga iyo waranka, iyo jihaadkii weynaa ee tasliixinta iyo nabadaynta dalka. Halganka nabadaynta ayaa ahaa mid naf iyo maal hur u baahnaa oo intaba loo huray. Dadkii jihaadka weyn ee nabadaynta iyo dibudhiska ka soo qayb galay waxa ay ahaayeen dad aad u tiro badan oo isugu jiray hogaamiye dhaqameedyo, ganacsato iyo qaybaha bulshada ee kala duwan. Xaaji Aadam Axmed Diiriye waxa uu ka mid ahaa dadkii iyagu ka soo qayb qaatay heerarkii kala duwanaa ee nabadayntu soo martay, waxaanu islamarkaana ahaa qofkii akhriyayey qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada Burco lagu qabtay 1991kii. Dadka haatan nool ee iyaguna doorka muhiimka ah ee shariifka ah ka soo qaatay nabadaynta dalka waxaa ka mid ahaa Xaaji Cabdi Xuseen, Xaaji Cabdiwaraabe iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, oo iyagu ah dadka farakutiriska ah ee ka nool haldoorkii nabadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho ayaa waxa uu isagu ka mid yahay dadka goobjoogga u ahaa heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay nabadaynta Somaliland. Waxaanu marti inoogu yahay barnaamijka Goobjoog ee ka baxa telefishinka qaranka Somaliland. Shirar badan baad soo qabateen oo dhinacii nabadda ah. Yaa gacan idinka siinayay howlaha aad wadeen?
Bismillaah. Arrintaa markaan sida ay ahayd idiin sheegay, xaqiiq ahaan cid alle cid gacan naga siinaysay ma jirin oo Ilaahay ahayni. Dhaqaala waga dalka ma jirin, dowlad dhaqaala haysatay iyo urur dhaqaala haysatay midna ma jirin. Cid aan kuga tiirsanno oo dhaqaalo weydiin haba yaraatee ma jirin. Waxa weeye mutadawiciin baa la ahaa, iskaa wax qabsaa lagu shaqaynayey.
Mutadawiciin baa
Maalinba meesha la tagaabaana la martiyayo, wax laga raashinka laga cunayay. Maalinba magaalada la tagay yar miyiyo magaala halkii la tago ayaa maalintaa marti loo ahaa oo wax laga cunayay. Laakiin cid dhaqaala haba yaraatee wax dhaqaalo la yidhaahdo iyo meel lagu tiirsanaa midna ma jirin.
Aynu dib ugu noqono haddaba.
Looma lamana dareensanay imika dareemayna in dhaqaala wax loo baahan yahay.
Aad iyo aad looma baahna.
Laakiin waxa weeyaan markaanad wax arkaynin maba ogid inay jiriyeen kale.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Waxaan casiimadda qaalaya, casiimadda yani waxa go'aanka.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan go'aankaa tahay haddaad ay wuxuu kaa go'an yihiin dareemi mayso wax kale. Waxaan markii hore hadalkeeda kusoo bilaabay, agoonku la mid maaha in ka kale ee uu hore u cararaa, sababtuna wax kale maaha, cid isku haleynaya baan jirin.
Aad waa run. Waa run. Aad iyo aad.
Naftan bini aadamku haddaanay wax isku halaynaysa arkaynin, waxaanay qaban karin ma jirto.
Aad iyo aad. Aan dib ugu noqono aasaaskii iyo gogol xaarkii dib loo soo noqoshada xorriyadda Somaliland. Taana qeyb weyn oo muhiima aad ka soo qaadatay, oo waxaa muujinayaba de sida aad gacanta ugula jirtay ilaa nabadayntii ka horreysay intii aan dalka la soo gelin iyo aasaaskii guurtida, sidaad gacanta ugula jirteen eed qayb uga ahayd mar walba nabadda Somaliland.
Somaliland markii haddaba la aasaasayey, Somaliland sidee ku timid?
Bismillah, adeer, Somaliland waxay ku timi horta waxa weeye marka labaha loo kala saaray horta SNM iyada dastuurkeeda in Somaliland iyo Soomaaliya lakala xorriyaddii lasoo noqotay Somaliland oo labada kala saaro la kala saaro kumay jirin.
Waan gartay.
Dastuur kumay qorayn.
Sax, waa go'aan shacbi markaa.
Go'aan shacbi bay arrintan ahayd horta.
Waan gartay.
Go'aan shacbi ayay ahayd. Dad badan baa laga yaaba inay iskaga qaldan tahay u haystaan, meelo badanna waan sheegaan weye in ay SNM kala goysay dalka.
Aad iyo aad. Aad iyo
SNM wey dalka way xoreysa, laakiin lasoo noqoshada xorriyadda waa go'aan shacbi.
Sax.
Taa horta in sidaa loo fahmaa fiican.
Aad iyo
Waan idin caddaynaya taas.
Aad iyo
Lasoo noqoshada xorriyaddu waan ku celinayaa, waa go'aan shacbi weeye.
Waa Sidaa wey.
Cid kastaa ha maqasho. Laakiin go'aan SNM maaha.
Ma aha.
Waxa weeye dadku SNM waxa dastuurka wuxuu doonaa ha ku qoraado, laakiin dadku wuxuu u dagaalamayay marka horeba waxay ahayd in xorriyaddooda lasoo noqdo.
Sax.
Wuxuu daba socdaa ma aha xorriyad lasoo noqoshadu wax bilaabmay maaha 91-ka wax bilaabmay maaha, wax 88-kii bilaabmayna maaha, 82-kii SNM lagu dhawaaqay wax bilaabmayna maaha.
Sax. Waa gartay.
Waxa weeyaan 1960 baynu qaadanay xornimada. Soomaali jacayl weynay inagoo shan Soomaaliyeed doonayna ku tuuray shuruud la'aan Xamar.
Waa sun.
Wax walba iyagoo qaatay haddana weynay aan dee la soo noqon ka soo noqonin.
Waa.
Taa taariikh dheer de weeye oo ciddii haysaa way haysaa, ciddii aan haynina way baadi dooni kartaa.
Waa. Sax, keliya waxaan doonayaa.
Waxa weeyaan waxaan uga jeedaa markii 1961 saraakiisheena waa tii inqilaab ka dhigtay.
Waa.
Markiiba waynu dareenay de waxay yihiin meeshanaynu galnay inuu bulaacad ku dhacnay.
Waa. Aad iyo Waa ogaan.
Markiiba de waynu dareennay. Okay, waa taa keentay in markaaba ay inqilaabka dhigaan 1961 saraakiisheeni.
Waa gartay. Waa gartay.
Abwaanadeeni dib uu dhaco heesahoodii iyo gabayadoodii iyo murtidoodii oo dhan dib u raac.
Aad iyo aad. Waa run.
Gedigood inaynu qaldannay ayay wada sheegayaan.
Ayaa la ogaaday. Waa gartay.
Adu guri barwaaqaa galaala ku haysigeedii laba abaar looga guuro.
Abaar looma guuro, waa run.
Aniga isu geysto golaabsa xumaanta. War heesihii abwaanada awaajibiyaan filaya inuu raaliha igaad maalin hore Cali Suulasi.
Aad iyo Waa gartay, saxardiid buu ahaa.
Saxardiid buu ahaa.
Waa gartay.
Maan dee maan kasiinin laakiin waxaan Laakiin dib ii qabsado waan ka xaal marinayaa.
Waa run. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa iskaga ka qaldameen jabiyeen Cali Suule qaar badan buu lahaa runtii.
Waa run.
Waxaan socon karaa ninka ugu badan baa malaha hadallada noocaas ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa weeye arrin ilaa waqtigaa soo socotay ayay horta ahayd lasoo noqoshada xorriyaddu oo ilaa berigaa la doonayay.
Waa gartay.
Tii unbaa xaqiiqowday markii dalka la xoreeyey 1991 ayuunbaa maxaan ku dhahay la xaqiijiyey.
Ahe.
Oo markaa waxa weeye shirkii Burco la isugu tegey.
Waa gartay.
SNM iyada dadka isu keentay oo beelaha o dhan bay isu keentay, iyada markaa ahayd dee maxaa daladii la harsanayey oo way ka dowladahayd meesha.
Sidee arrintaa looga Guddi baa loo
Waxa weeye dadkii beelihii waa laisu fasaxay inay soo wada shiraan iyagu.
Waa gartay.
Shirkii markii la furay waxaa laisu fasaxay beelihii, la yidhi idinku soo sheekayso, soo shira idinku.
Aad iyo aad. Very good.
Marka ileen waa tii la saamaxay in lasisi beer xadho oo iyagu tashadaan badii la doonayey.
Ayay ahayd. Waa gartay.
Isbeer xaadashadii kadib masiirkii iyo mustaqbalkaa damcay iyo in laga wada hadlaa waday markaa timi.
Sax.
Markiiba de waxaa laysla gartay taa dood badan oo kama dhicin.
Waa gartay.
Wax laysku raacsan yahay ayaa ahayd berigii halkan dagaalka dhacay yeedhi ee wax la waraystay, Allahu naxariistay, ninkii Carmiyooda oran jiray waa la waraystay.
Ayay noqotay. Ahe. Carmiyooda waa run.
Carmiyooda wuxuu yidhi kelmad caan noqotay buu wuxuu yidhi balaayo laga raaliyaa dhacday buu yidhi.
Aad iyo aad.
Waxaan uga jeedaa tan arrin laysku raacsan yahay laga wada raali yahay Ayay ahayd.
Ayay noqotay. Waa gartay.
Dabeedna laiskuma raagin.
Waa gartay.
Waxayna inaan la soo noqonno ayaa markiiba laysla gartay.
Waa gartay.
Dabeedna go'aankii waa loo keenay, shirkii lagu soo celiyey. Shirka waxaa ka jeermaanahayn Xasan Ciise Jaamac oo ahaa ururka guddoomiye ku-xigeenka ahaa.
Sax.
Cabdiraxmaan guddoomiye ahaa, Xasanna wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeen.
Waa run.
Shirkana markaa isaga ka jeermaanaha.
Waa gartay.
Jeermaankii waana subaxdii dambaba Ayaan markii go'aanka soo dhamaaday ayaan daw keennay qodobadii oo qoran.
U nimid. Waa gartay. Waa gartay.
Shirkii weynaana doona kaga dhawaaqnay oo de waa haysaanoo waa aragteen.
Waa gartay. Sax.
Oo Anigu wadada soo qaaday inaan ku dhawaaqay, laakiin beelihii hareerahana beel walba nin baa ka hadlay.
Hahe. Beel walba baa ka hadlay. Haddaba muddo intee leeg buu shirkaasi socday?
Muddo ayaamaa socday.
Intii
Sidan kan SNMtu umuu dheerayn.
Waan gartay.
Kani shiraan waxba laysku haynin bu ahaa.
Waan gartay.
Waana hore dee waxa lagu wagaaliyi waayo.
Waa run.
Muddadu aad umay dheeraanin.
Waan gartay.
Laakiin waxa weeye markii annagu aanu go'aankii soo gaadhnay ee go'aankii beelaha aanu soo gaadhnay, waxaan u keennay ururkii SNM si ay u ansixiyaan golaha dhexe.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka annagu shantii bisha ayaan go'aanka soo saaray.
Ayaad soo saartay. Waan gartay.
5-tii May ayaan go'aanka beelaha soo saaray.
5-tii May baa soo saartay. Waan gartay.
Dadkiina waanu u iclaaminay, qoraalna waanu ugu dhiibnay markaa ururkii.
Waan gartay.
Golihii dhexaa fadhiistay, golaha dhexe waxaan u fadhiisanay marka waa ansixin.
Waan gartay.
Si waxay u sharciyeeyeen iyagu ansixinta bay leeyihiin.
Sax.
Markaa halkan isku qadeeyo halkaas.
Waan gartay.
La soo noqoshada waxa sameeyey shacbigii.
Shacbigii. Waan gartay.
Ururkii SNM way ansixiyeen, golihii dhexe SNM intay fadhiisteen bay ansixiyeen.
Isku qalday marka waa.
Inta la isku qaldeen waa intaa.
Waan gartay.
Way ansixiyeen.
Waan gartay.
Marka ansixinta ugu dhawaaqeen iyo ansixiyeen.
Iraadatu shacbi iyagu Waa.
Dariiq kale u fureen ma jiro.
Waan gartay.
Ileen shacbigii iyagu matalayaan ba iyagu laftoodii.
Aad iyo aad.
Dariiq kale oo furaa ay samayn lahaayeen Ma jirin, choice kale may lahayn.
Ma jirin. Waa run.
Taariikhda markaa 18-ka ah beeli shantii bay keeneen, 18-kana waxaa ansixintii ay ku dhawaaqeen golaha dhexe SNM.
Ahi. SNM baa ku dhawaaqay.
Ha.
Haddaba waxaa jirta in shirkaasi muddo badan laga dhur sugayay haddana oo ummaddu markaad eegto may ogeyn shirka siduu u socdo iyo sida uu magaranaysaye, dee dadkii may wada joogin, laakiin waa la dhur sugayo. Shir baa Burco ka socda baa la lahaa, wada hadal baa socda, dad baa la diray oo gobollada loo diray oo la yidhi ergooyinkii iman lahaa shirka waqtigii int shirka intaanu bilaabmin dad baa la diray oo sidaan maqlay si ay gobollada u tagaan oo cid walba ugu soo sheegaan in erge laga rabo, oo ergooyin baa yimid shirki.
Dabcan.
Ergooyinkii shirka yimid ergooyin lagu wada raalli yahay oo dhinaca dhaqanka iyo dhinaca siyaasadda ba raalli laga yahay baa. Muddadaa uu socday wax caqabad idinku hor yimid ma jirin?
Haba yaraatee wax caqabadoo naga hor yimi marka shirka Baraa la joogay, kol markaan ka hadlayo dhinacii beelaha, wax caqabadoo naga hor yimi wax laysku qabtay mid ma jirin.
Aad iyo Aad iyo Waan gartay.
Shirkan marka taanaad sheegaysa soo ururinta ergooyinkuna way ka horeysaa qabashada shirka.
Qabashada shirka ka horreysa.
Oo dee muddaa la siiyey dadka la iclaamiyey oo la yidhi muddaasaa laysu imanayaa oo meel walba gobol walba la gaadhsiiyey.
Aad iyo Sax. Aad iyo Aad iyo
Gobol walba uu soo abaabulay. Abaabul fiican baa lagu wada yimi.
Waan gartay. Dadkii beelaha ka aan SNM taageersanayn ahaa ee shirkaasi kasoo qayb galay oo gobollada Awdal iyo maxaan idhahdaa, Sool oo kale ahaa, dadkii ergooyinkaasi gobolladaasi ka socday sidee shirka ay u arkayeen markii lagu dhawaaqay arrintan?
Sool oo kale
Iyagu waxaad sheegtay in qof waliba xubin kasta oo ka mid a dadka beelahaasi in ay shirka ka hadleen oo aanay keligay ahayn cidda ku dhawaaqday. Sidey u arkayeen markaa?
Runtii waxa weeye horta si aada u muddo kara ayay xagga Sool iyo xagga Awdalba uga soo qayb galeen.
Waan gartay.
Si aada u muddo kar ragga joogay ma tirin karo.
Aad iyo Waan gartay.
Mudakarka joogay iyo dadka labeenta ahee yimi ee labadaa gobol ka yimi rag aan tirin karo dee ragga dhibayba horta.
Aad iyo Waa run.
Badi u dhibayba
Waa run.
Hadday Sanaa ka yimaadaan iyo Sanaagna way degan yihiin qoladan maxaan ku dhahayen iyo dee reer Baraneed way degan yihiin.
Sareesol. Waa run.
Dhinac walba si muddo kara ayaa looga yimi.
Waa run. Waan gartay.
Dadkii jabaabirida la garanayay ayaa yimi.
Waan gartay.
Haba yaraatee marka wax laisku diidanaana Ma jirin.
Ma jirin. Aad iyo aad.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay nabadda iyo barwaaqada iyo nicmada aynu ku jirno ayaan aada ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay aan soo jeedinayaa dadkayga Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada.
Aad Aad iyo aad.
Waa maqasheen halgan badan in loo soo maray dalka.
Aad iyo aad.
Ka nabadda loo soo marayna kama yarayn.
Aad iyo aad.
Tacab badan iyo dhib badan ba loo soo maray nimcadan aynu haysanno.
Aad iyo aad.
Meel Ilaahay loogu mahadnaqana waynu joognaa.
Aad iyo aad.
Waxaan kula dardaarmay dhalinyarada inay ku faradeegaan.
Aad iyo aad.
Waan isaa hawl yar.
Aad iyo aad.
Raggii waxaan kasoo shaqeeyey badidooda socotay.
Hahe. Aad iyo aad.
Inta hadhena waa sii daba socota.
Waa run.
Waa cadceedgelin dambe joogta weeye.
Waa run.
Dhalinyarada waxaan aada ugula dardaarmayaa ka baxa qabyaaladan iyo waxaan la sheegayo.
Aad iyo aad.
Waa halista ugu weyn cadowga nimcadaasi cadowga ugu weynin leedahay.
Aad iyo aad. Waa qabyaalad.
Cadowga dibadda oo garanaysaan.
Waa run.
Oo wada taqaanin.
Aad iyo aad.
Wana way diyaartihiin imika haddii dibadda laga soo weeraro Somaliland, inan walbo iyo inan walba waa u diyaar inay difaacdo oo nafteeda u hurto.
Aad iyo aad iyo Waa run.
Laakiin cadowga koowaad ee kaa ka xun ee aanan la dareensanayni waa qabyaaladda.
Waa run. Waa qabyaalad. Waa run weyn.
Kaasaa baabiin karaa nimcada ah.
Aad iyo
Kaasaa wixii loo soo marayo tacabkii baabiin karaa.
Aad iyo aad.
Kaasaa Somaliland dumin karta.
Waa run.
Waxaan leeyahay cadowga ugu weyn ee ka feejignaanaysaan ha noqoto qabyaaladda.
Ha laga foojignaado Aad iyo aad.
Meel aad ku gaadhaysaanna ma jirto.
Aad iyo
Qarannimada iyo qabyaaladna is qaban maayaan.
Aad iyo aad.
Isku qiimana maaha.
Aad iyo aad.
Waxaa qaran ku weydaan qabyaalad ku heli maysaan, idinna waxna idin tarbayso. Waxaan leeyahay markaa qarannimadiina ilaashada ku faraadayga, taabkaa badan ma loo soo galay, horumarkeeda uu sii wada.
Sida
Si uu sii horumarin lahaydeenu idina ka shaqeeyo, halkaa kasii qaada.
Aad iyo
Laakiin yaanay qabyaalad idinka duminin. Dardaarahayga waa ka weeye.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Aadan Axmed Deeriye, Aadan Baradho. Aad ayaanu kugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ha idinka jasaa'isiiyo hawshii aad soo qabateen. Ilaahay ha idin karaameeyo, karamakum Allah. Ilaahay ha idin sharfo. Ilaahay janno iyo qiimo weyn ha idinku siiyo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa mahadsantihin adeer.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano